Xabiibi, maanta suuqa ayaan aadayaa. Waxaan rabaa inaa ilmaha dhar ciid u soo gado oo aan ka farxiyo marka ilmaha iihay gurigana jooga. Okay?
Haye xabiibtii.
Hooyoy, dhar ciid qurux badan noo soo gad labadeenna.
Haye dheh, haye, ilmahaygii waa baa. Aabbo, inaa keen ciyaarnade. Aabe, ciyaar ma rabo.
No dhaha ee ordaya qolkiina aada oo isla ciyaara labadiina. Guriga waa cidlo cidlo. Hadda waa inaan wacaa kuwii saaxiibaday ahaa oo maanta guriga jawi ku qaadanaa.
Naa kii saaxiibkeen ahaa ayaana soo wacaya. Maxaa sameynaa? Na in loo imaaduu rabaaye, ma aadna. Alla, kan waa qurux wallaahi. Kan gabadhayda Xamdi ayaa u qaadaya, iyada ayuu leegyahay oo uu ku soo baxayaa. Kanna Xayaad ayaa u qaadayaa, ayada ayaa jecel dharka kalarkan ah. Na gurigiisa waa kana, toloma jooga miya isagii? Naa managa hubtaa inuu gurigiisa yahay ama baxar galnaa?
Haa, waa isagii. Fadhiista oo biyo caba, cidna ma joogto ee aniga keliya ayaa jooga.
Wallaahi keligaa miyaa?
Haa.
Naayaa Xayaad, aabba naaga ayuu guriga keensaday. Hooyaana ma oga, maxaa sameynaa? Naa Xamdi, ha igu ciyaarin ee runta ii sheeg.
Hadeerna waxaan joogaa suuqa kabaha. Tolow gabdhahayga kabaha ma leegyihiin? Kole waa u qiyaasayaa. Haddii ka weynaadaana waa u soo laabanayaa suuqa. Kanna waa qaybta saacada ee dumarka. Waxaan u qaadayaa laba saacadood oo qurux badan oo ay ku farxaan iyo jijimo kale iska arag ah. Alxamdulilaah, waan soo gaday kulli dharka ciida, waxba igama dhinna. Waxaan aadayaa xaafada, tagsi ayaa qaadanaya.
Saxiib, wallaahi waad ka wadataa gurigaaga, aad ayuu u qutux badan yahay, lagama sheekeyn karo. Talo maxaaskaaga?
Haa, xaas baariyadaan haystaa, guriga igaga aqoon badan.
Allahna Xamdi, hooyo ma u jeedaa? Way timi.
Ninka tagsiga ayaa lacag siinaysa.